Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, waxaa ka bilowday kulamo gaargaar ah oo beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin, taasi oo looga arrinsanayo soo xulista ergooyinka iyo xildhibaanada labada aqal ee dhowaan la filayo in la dhiso. Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan maanta Baydhabo ay ku yeesheen waxay kaga hadleen cadaalad darro ay sheegeen inay tabanayaan iyo faragelin lagu hayo xildhibaanada ay filayaan inay soo xulaan. Xildhibaan Xasan Cali Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo yaqaano Xasanow ayaa ugu horreyntii madasha kulanka ka hadlay, isagoo sheegay in dowladda Koonfur Galbeed ugu baaqayo in faragelinta ay ka dayso beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed una dowladnimo iyo horumar iyo nabad iyo dhiiga bani aadanka oo bari ka baryaw iyo ku weydiyaani iyo ku fadaani yaana madi horoona ya hoodiyeenahayti. Hata may dhiiday intii Koonfur Galbeed, dowladdii Koonfur Galbeed, qabaa'iladii faralagal mashaakil iska kawaala madaga niisgeliida dadkii qoortila niisgeliy may weelahay dad wasiire eh oo Koonfur Galbeed ka tirsan, xildhibaanas len oo hatana wasiirna eh ya qabiilkiisu unku dhalan, hataa qabiilkiisu unku dhaladiin hatoo fa farageliyo qabiilisu unku dhalana may suubyaha enseede hebela intan laka qore intagaa laka qore.
Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo qaybihii bulshada halkaasi isugu yimid.
Koonfur Galbeed waxyaalo badan oo yajara wala ku hadalaano wali ina mudan koreyte wali lana faragelin badan ani haayan dad ashkhaas eh oo dawladda kumid eh oo weliba mas'uuliyiinta sarsar kumid eh ya faragelin lii haay. Haddii unu beelin ana wali unku digaane walbadan dhib Soomaali walbadan ha aragti dhib walha maray walha moodi wali lana wala qiibsashada yadan eh heer wali la marohaya ini ashkhaas dawladda kumid eh suubiyan kursis dad lii ini dad kala siyan. Misaal madiina ku qaado kursi dad kale lahay ini lankale ku qaado yoolay siyan.
May ku abadaane dowladda Koonfur Galbeed maal mansuuridii sare ya faragelin goona nihayta faragelintan ya nihayta may kumid ahaa may ku bilaawtay gobolka dhismeediis, degmooda dhismeediya ilaa waqtiga hata roog qabanqaabada laka jara hebela neeba hebela neeba ya umatoo dhan ini leen baabi'i lafado hebel inta mahgalaw hebel mid umatiis wadata dad yay jeeriye may lanka kale may ku gale war ku galay male abashada una abadohayna war hatanay bilaabday ma faragelinta lanoo dhaaf horoon socdoo fadaana may reedleen nagadma fadaan Soomaali walaa burburaha marti walog.
Kulamadan ayaa imaanaya xilli dhowaan la filayo in dalka ay ka qabsoomaan doorashooyin dadban, haddana lagu guda jiro soo xulidda ergooyinka dooran lahaa xildhibaanada labada aqal ee cusub. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Raadiyo SBC, Baydhabo.